Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Jenaraal Mahad oo xog buuxda ka bixiyey weerarkii xabsiga dhexe iyo sida loo qorsheeyey, dowladda federaalka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inta sano oo ay qaadan karto soo saarista shidaalka dalka, Somaliland oo ka shallaayi karta fursad qaali ah oo ay Shiinaha ka diiday, arrin dhaan dabagaala noqon karta oo ay cuskanaysa iyo laba iimood oo ku jirta, baarlamaanka Soomaaliya oo war cusub ku dhawaaqay. Arrimaha caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn Erdogan oo jawaab ficil ah ka bixiyey heshiiska ay gaareen Masar iyo Griiga, dadkii ugu badnaa ee Maraykan ah oo iska celiyey dhalashada dalkaasi iyo sababaha ugu waaweyn oo la sheegay, iyo arrin ay dad badani nasiib darro ku tilmaameen oo ka bilaabatay dalka Gaana. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 11-ka Agost 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahin aan dhammaystirnayn ka bixiyey weerarkii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, kaasoo lasoo afjaray fiidkii hore ee xalay. Taliye Mahad waxa uu sheegay in weerarka ay fuliyeen qaar ka mid ah maxaabiistii ku xidhneed xabsiga, kuwaasoo askari ka marooqsaday qorigiisa kadibna joogtay. Sidoo kale qori labaad ayuu sheegay inuu gacanta u galay kooxdaasi kadib markii ay toogasho ku dileen askarigii lahaa oo saarnaa meel kore oo waardiye uu ka hayay. Taliyaha asluubta haba yaraatee sooma bandhigin khasaarihii labada dhinac ee ka dhashay weerarkaasi. Sidoo kale waxa uu ka gaabsaday in ay jiraan maxaabiis ka baxsatay xabsiga. Saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in afar ka mid ah kooxdii weerarka fulisay la toogtay, halka ugu yaraan laba kalena dhaawac lagu qabtay. Waxa ayna maxaabiista weerarkan fulisay ku xidhnaayeen qaybta xabsi daa'inka ee xabsiga dhexe. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu baxsaday nin ka mid ah raggii ka dagaalamayey gudaha xabsiga, kaasoo qof shacab ah bannaanka ku sii dilay islamarkaana ku baxsaday mooto uu si xooga ku kaxaysay. Saraakiisha noo warrantay oo naga dalbaday in magacooda aanan warbaahinta u adeegsan ayaan sidoo kale ka soo xiganaynaa in kooxdan ay toogasho ay ku dileen qaar ka mid ah askartii ilaalada xabsiga dhexe ee asluubta, kuwaasoo goobta ku sugnaa xilligu weerarku uu bilowday. Xabsiga dhexe ee Muqdisho waxaa ku xidhan maxaabiis xukunno kala duwan ay ku dhaceen, kuwaasoo qaarkood loo haysto shabaabnimo, laguna kala xukumay dil toogasho ah, xabsi daa'in iyo weliba xarig sannado badan qaadanaya. Marar badanoo hore waxa ay khubro dhanka ammaankaah ay ka digeen in khataro badan ay ka imaan karaan haddii hal goob lagu wada xidho dadka xukunnada madaniga ah ay ku dhaceen iyo kuwa u xidhan falalka argagixisanimo. Waataa dhanka kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii u horraysay saadaalisay muddada ay qaadan karto soo saarista shidaalka dalka ee badda, taasoo ay ku sheegtay 6 ilaa 7 sano. Guddoomiyaha hay-adda batroolka ahna madaxa fulinta Ibraahim Cali Xuseen ayaa sheegay in qorshe ay u dejiyeen soo saarista shidaalka dalka uu wareeggiisii koowaad u bilowday. Ibraahim oo u warramay The Africa Report ayaa si cad u sheegay in Soomaaliya ay faa'iido dhan $40 ay ka heli doonto fuustadii, isagoona hoosta ka xariiqay in wareegga koowaad ee furmay uu soo afmeermi doono bisha Maaj ee sannadka 2021-ka. Maalmaha soo aadan waxaan soo saari doonaa shuruudaha heshiiska, kaasoo noqon doona mid soo jiita dhanka canshuurta iyo weliba shirkadaha boqortooyinka, ayuu yidhi guddoomiye Ibraahim Xuseen. Ibraahim ayaa rumaysan in shidaalka oo xilligani la soo saaro oo wax badani ka beddelaya dhaqaale xumada dalka, inkastoo bannaan ka keenay walaac uu ka qabo in heshiis loo dhan yahay laga gaara khayraadka dalka. Cudurka korona ma aha wax abadsii jiraya. Shirkadaha shidaalka waxaan filayaa in ay miisaaniyadda ay ku darsan doonaan soo saarista shidaalka Soomaaliya oo sidaasina noogu fuli doono qorshaheenna, ayuu yidhi. Dowladda federaalka ayaa dhowaan meel marisay hay-adda batroolka si dardar cusub loo geliyo xaraashka shidaalka Soomaaliya, xilli uu dalku maraya marxaladda kala guurka ah, islamarkaana uu ka jiro jahawareer siyaasadeed. Waataa dhinaca kaleetana, hogaamiyaha Somaliland ayaa la sheegay inuu Shiinaha ka diiday yabooh ku saabsan in loo sameeyo mashaariic horumarineed si uu taabeddelkeeda xadhigga uu ugu jiro Taiwan oo sharciyan ah gobol weli ka tirsan dalkaasi. Muuse Bixi ayaa kadib kulan saacado qaatay oo uu la yeeshay danjiraha Soomaaliya ee Shiinaha Qin Jian oo muddo halkaasi joogay ayaa waxa uu dhegihiisa ku dhibciyey in xiriir uu jira haba joogtay uu ka baaraandegayo suurtagalnimada in ay is-aqoonsadaan Taiwan iyo Somaliland, taasoo ay haatan hawsheeda ay ku jirto wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, sida ay sheegtay saxaafadda maxalliga ah, gaar ahaana Somaliland Chronicle. Shiinaha ayaa Somaliland u bandhigay fursado qaali ah oo ay ku jiraan kaabayaal aasaasi ah sida dhismayaal jidad, garoomo dayuuradeed iyo weliba in halkaasi laga furo xaafiis uu Shiinuhu leeyahay haddii ay xiriirka u jiraan Taiwan. Yeelkeede, Biixi ayaa dalabkaa diiday isagoo goosdambeedka ku haya xeer uu Maraykanku bishii Maarse meel mariyey oo la yidhaahdo Taipei Act, kaasoo dhigaya in la dhiirigeliyo la macaamilka Taiwan. Ha yeeshee, wuxuu xeerkani leeyahay laba iimood. Waa midda koowaade, waa mid ka dhashay dagaalka ganacsi uu Maraykanka iyo Shiinaha ka dhex sameeyey Donald Trump. Waa midka labaade, haddii uu Donald Trump xilka ka dego bisha Maars oo la caadiyeeyo xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha oo ay dana ganacsi oo waaweyne isaga xidhan yihiin, waxaan oo dhammi waxay iska noqon kartaa taariikh. Haddii ay taasi dhacdana, waxaa Somaliland ka lumaysa fursad weyn marka xisaabta lagu daro in Taiwan aysan qaban lahayn wax ka badan mashaariic horumarineed, maadaama aysan siyaasad ahaan micno buuran ku lahayn caalamka. Si kastaba, wakiilka Somaliland ee Taiwan Maxamed Xaaji Maxamuud ayaa Jimcihii ka degay garoonka Taoyuan ee International Airport ee magaalada Taipei, waxaana halkaasi ku soo dhoweysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan. Waa tahay, bal markaana guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya oo goordhow kulan ugu soo dhammaaday Muqdisho ayaa isku raacay in ajandayaasha golaha horyaalla la dedejiyo ka hor muddaxileedka golaha. Sidaasi oo kalena golaha ayaa isku raacay in dhammaan sharciyada yaalana golahu ay ka doodaan oo la kordhiyo wakhtiga shaqada ee golaha. Xoghayaha golaha shacabka Cabdikariim Xaaji Buux ayaa sheegay in laga wada hadlay dadejinta arrimaha dastuurka la xidhiidha. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in ay maalmaha nagu soo wajahan ay dood ka yeeshaan arrimaha doorashooyinka la xidhiidha, waxaana qodobada la sugaya ka mid ah sida uu u xallin doonaan arrinta doorashada la xidhiirta. Waa tahay, waxa aynu soo gaarnay qeybihii dhexe ee wararka kala gedisaneed kala socoteen Waddanka TV. Bal iminkana arrimaha caalamka. Madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu Turkiga uu dib u bilaabay soo saarista khayraadka ku jira bariga badda Mediterraneanka, isaga oo ka jawaabaya heshiis ay gaareen Masar iyo Griiga oo ay ku sheegteen in ay xaq u leeyihiin isla aaggaasi. "Waxa aynu bilownay shaqadii macdanqodista mar kale," ayuu Erdogan u sheegay suxufiyiinta kadib markii uu ka qayb galay salaadii Jimcaha ee masjidka Hajiya Sufiya ee magaalada Istanbul. Waxa uu hadalkiisa ku daray in markabka Barbaros Hayrettin Pasha uu Turkiga u qaabilsan indha-indheynta macdanta dhulka loo diray gobolka si uu shaqadiisa uga guto. Markabka waxa uu ka soo tegay Qubrus dabayaaqadii bishii Julaay, waxaana uu hadda joogaa gobolka. Horaantii bishan, Masar ayaa sheegtay in sahanka Turkiga uu u qorsheeyey inuu ku sameeyo bariga badda Mediterraneanka ay ku soo durugtay biyaha ay xukuumadda Qaahira sheegato in ay u leedahay xaqa lama taabtaanka ah. Heshiiska u dhexeeya Gariiga iyo Masar waxaa markii u horraysay ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Saamix Shukri kadib markii Khamiistii uu shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Qaahira, waxaana xilligaasi garabkiisa taagnaa dhiggiisa Gariiga Nikos Dendias. Labada diblomaasi waxa ay difaaceen heshiiska ay gaareen oo bariga Mediterraneanka ku tilmaamaya meel ay ku keedsan yihiin saliid iyo gaas dabiici ah iyo in ay tahay aag dhaqaale oo iyaga u gaar ah si waafaqsan sharciga caalamiga. Dowladda Turkiga ayaa diiday heshiiskaasi, waxa ayna ku tilmaamtay sharci darro aan sax ahayn. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa lagu sheegay in aysan jirin xuduud badeed u dhexaysa waddamada Griiga iyo Masar, taasoo heshiiska labada waddan ka dhigaysa micno la'aan. Shaki kuma jiro inuu Turkiga uusan marnaba oggolaan doonin in dhaqdhaqaaq laga sameeyo aaggaasi, waxaana uu difaaci doonaa xagga sharciga ah iyo weliba danihiisa bariga Mediterraneanka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Masar iyo Gariiga ayaa muddo badan ka soo horjeeday dhaqdhaqaaqa Turkiga uu ka sameynaya badda Mediterraneanka. Sanadkii lasoo dhaafay, Turkiga waxa uu heshiis la siixday.
Dowladda Libiya, tallaabadaasi oo kordhisay muranka ka taagan gaaska ku keedsan baddan. Masar iyo Gariiga ayaa heshiiskaasi cambaareeyey, waxa ayna ku tilmaameen sharci darro iyo weliba xadgudub ka dhan ah sharciga caalamiga ah. Turkiga iyo Gariiga oo ka wada tirsan NATO ayaa ku murmay khayraadka ku kaydsan biyaha ay wadaagaan, taasoo keentay in hogaamiyaha Germany Angela Merkel ay labada hogaamiye la kulanto si ay xiisadda u qaboojiso. Dhinaca kaleetana, tiro rikood jabis ah oo Maraykan ah oo muujinaysa dadka iska celinaya dhalashada Maraykanka ayaa soo baxday, sida ka muuqata daraasad cusub oo soo baxday. In ka badan 5800 oo Maraykan ah ayaa iska celiyey dhalashada Maraykanka 6dii bilood ee ugu horraysay sannadkan 2020-ka, taasoo labalaab ka badan tiradii sannadkii hore oo ahayd 2072 ruux oo iska celisay 2019-kii, sida ay sheegeen Bambridge oo ah shirkad New York fadhida oo haysa xisaabta canshuurta ay bixiyaan Maraykanka dibadjoogga ah. Inta badani waa dad ka tegay Maraykanka oo go'aansaday inay intani ku filan tahay, ayuu yidhi Alistair Bambridge oo la shaqeeya Bambridge lana hadlayey CNN, isagoo sheegay inay dadku naceen Madaxweyne Donald Trump sida loola xaalay cudurka corona iyo guud ahaanba siyaasadda Maraykanka ee iminka. Balse walow ay qaar badani ka cawdeen cimilada sumaysan ee siyaasadda Maraykanka, misna qaar kale ayaa dhalashada iska dhiibay arrimo kale darteed. Tusaale, dadka Maraykanka ah ee dibadaha ku nool ayaa canshuur laga doonayaa sannad kasta. Waxaa sidoo kale laga rabaa in ay soo diiwaangeliyaan koontooyinkooda maalgelinada ay sameeyeen iyo wixii la mid ah. Qofkii ka tanaasulaya dhalashada Maraykanka ayaa laga doonayaa inuu bixiyo lacag dhan 2350, islamarkaana uu tago safaarad uu Maraykanku ku leeyahay haddii aanu qofka dalku joogin. Daraasadda ayaa sheegtay inay tirada sii kordhi doonto, walow ay dadku eegayaan waxaa dhaca doorashada Nofembar, oo haddii mar kale Trump la doorto aysan arrinta cagabadnaan doonin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka iska celiyey dhalashada Maraykanka. Ugu dambeyna, sida Afrika loo gabay, dalka Gaana ayaa laga bilaabay qorshe cusub oo qofka biyaha caadiga ah ka iibsanayo tubooyinka jidka lagu rakibay oo ay ku xidhan yihiin ATM. Sidii baansiin amaba nafto ayaad kaarkaaga gelinaysaa, deetana waxa aad helaysaa inta dhibcood ee aad lacagtooda dhiibtay. Waxaa la arkayey dadweyne kala duwan oo shalay ag taagnaa mishiinkan cusub si ay biyo uga dhaansadaan jidka. Sawirkan waa haween Gaaniyaan ah oo biyo caadi ah iibsanaya. Waxaa sida aad u jeedid lagu xiray mishiinka ATM, mana shaqaynayaan ilaa aad lacag bixiso. Dadkii lacag baa laga guranayaa, canshuur loogu yeera, kadib lacag kale ayaa looga qaadayaa isla waxyaabihii canshuurtoodii lagu cunay ay qaban lahayd. Weliba waxaa xusid mudan in arrintani horumar ahaan lagu sawiray dadka reer Gaana, tiyow la iska indhatirayo inay biyuhu yihiin xuquuqaha insaanka ee aasaasiga ah ee dowladaha laga doonaya inay dadka ku siiyaan si bilaash ah. Dalal kale oo Afrikaana ayaa qorshahan damacsan, iyadoo la fahamsan yahay in musuqu uu yahay jirro baas oo ku habsatay qaaradda Afrika, taasoo keentay in hantida shacabka aan lagu bixin barwaaqa sooranka bulshada, sida adeegyada biyaha, korontada, waxbarashada, caafimaadka, jidadka, shaqooyinka iyo wixii la mid ah, taasoo xumaysay tayada nololeed ee qaaradda. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.